Saddexdan shay haddaad qalbiga ku hayso, weligaa salaad ka tegi maysid, weligaa salaad ku seegi mayso, qalbigaadana way ku weynaanaysaa. Ta koobaad waxaa weeyaan, jannada lama galo ilaa sujuud fara badan ma ahane. Waa asaga Nebigu dhahaya: "Acinnii calaa kasrati sujuud yaa Thawbaan", igu kaalmee sujuud fara badan haddii aad doonayso jannada inaad rafiiq ula noqoto. Marka jannada waxa ugu rajada badan ee lagu galo salaadda iyo sujuudda badan baa kow ka ah. Ta labaad waxa weeyaan, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuhu. Waxa ugu horraysa Ilaahay ku weydiin doono waa salaadda. Soonka ka hor, wax Qur-aanka ka hor, wax walba waxa ugu horreeya salaadda weeyaan. Taa niyadda ku hayso, marka ku dadaal. Ta saddexaad waxa weeyaan, alsalaatu silatu bayna alcabdi wa rabbihi. Connectionka iyo calaaqada adiga Ilahay idinka dhexaysa waa salaadda. Taa niyadda gali. Taa haddii aad weydo, adiga Ilaahay wax calaaqa idinkama dhexayso. Saddexdaa shay mar walba naftaada u sheeg: in jannada lagu galo, inuu Ilahay waxa ugu horreeya ku weydiin doona ay salaadda ay tahay, iyo calaaqada adii Allah idinka dhexaysa inay salaadda tahay. Intaa naftaada ka dhaadhici, weligaa dayn maysa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.